Inay carruurta qaaday walaal, sababtoo ah marka gabadhan awlaad bay u dhashay, carruur bay u haysaa. Maxay ahayday? Waa mulkiilaha heesta, weliba heesta xaqlaha heesta waxaa u badan gabadhan carruur hayso. Waa iyo waxyaabo badan buu galay oo ammaana oo ay mudan tahay. Yani marka waa nin aad u caqli badan, waa nin aad u caqli badan, waana siyaasi wey. Aniguba waa samayn lahaa, aniguba waan samayn lahaa, aniguba laba xaasoo naciimooyin la yidhaahdo haddaan qabo waan samayn lahaa. Labadoodaba hal hees baan dhex dhigi lahaa. Tanna markaan la joogo heestaan u shidi lahaa, tanna markaan la joogo heestaan u shidi lahaa. Haddii Naciimo Joker heesta leedahay, gabadhani kumaysan qanacdeen hees gabadh kale loo qaaday in iyada loo shido. Waa fahmi kartaan. Gabadhna ma ku qanci lahayd hees gabadh kale loo qaaday in iyada loo shido oo isla iyada mataqaanaayey loo daaro? Miyay ku qanci lahayd? Gabadha kale waa qoloma? Gabadha kale, nicimada kale waa qoloma? Nicmada kale waa qoloma? Iisoo qoro qabiilkeeda dimaashadayda kale. Ma Majeerteen ba labadoodaba? Soo Cumar Maxamuud miya? Hey, inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Labaduba ma Cumar Maxamuud ba? Hadda ma laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilka case hal dhagax buu laba shimbirood ku dil. War wuxuu ganacsanaa oo abwaansana oo yani heesta wuu u fikirey. Midda kale, heestan waa hees laga fikirey. Sugaa ku ceshaday hees.
Cadow badan igu qosla qisayga carabkayga ila waxay horta cadaadiyo ceelkari layga soo hadmad guursan carabkada raadsan cid walba ay tiri laakiin caawaana yartan ku riyoon jira caawaana cayni dumar caqli badan caawaana dal culuma ducaysan caawaana caqal dhalay gardaariye caawaana hooyo gaariya xarbisa caawaana camal wanaagsan cilmi i bartaan cadilbaysiya xuran caynta dunida soo cilaabo ku qurxeeyo baby hawada cabayne oh baby cirka sare aadne oh baby ila dhel ciyaarta oh baby sarcagadka ila dhel oh baby goobta way camiran tahay oh baby yartan calfaday nimcaay oh baby midaan calmaday haddaan helo caawa haddaan iyo madowla itumi caawa soo xadreeya bal kulligiin caawa cirka iyo jira cabaar aniga caawa midaan calmaday haddaan helo caawa haddaan iyo madowla itumi caawa soo xadreeya bal kulligiin caawa cirka iyo jira cabaar aniga caawa hooyo casiisiya abba qalibaaye yartu waa ceeb leeyeenan ciisho carab iyo caqabadna ka ilaali cilbardiyahuma dhulka cagaarka ah caqiladii cushaqani cadka ay degaan boqortooyada cigan la carrigay degaan dogob iyo bacadweyn xirsigu degaan carradeeni hodan dalxisa loo geeyey caddayiinantayna dalxisa loo geeyey codcod iyo caana geel qurac oga dhiga yartu lama ciilo huma lama caranto cidda ay ka dhalatayna boqortooyo Cumarka carrada huma ka taliyada abba cura dhalay oo cartami baa dhalay marka cabiray yarta aqligeeda icajibisay oo aan caashaqay iscabanayeenna caleema saar cimri dheer iyo ubad caafimaada casi noqonin cadil nooga tuuga yartan calfaday nimcaay oo
Okay, halkaa Cumarka carrada ka taliyaa dhalay markuu marayey, xirsigii wuu ka reebay. Xirsiga way ku jirtaa qaybta hore, meel kale kaga jirtaa xirsigu, laakiin wuu ka reebay si mataqaanaa u kala yani ugu qanciyo. Xirsi baa ku jira. Labada gabdhood, gabadha kale Cumar Maxamuud iyo ka taa, gabadha kale Cumar Maxamuud iyo ka taa, gabadha kale Cumar Maxamuud dee reer Xirsi ma aha, macquul ma aha. Dee gabadha kale ma reer. War naga daaya ciyaarta dee foodada. War dee Ilaahay ka baqa, qof weyn baan soo qabanaya. Suga, suga. Waa reer Khalaf baa laleeyahay, waa reer Xirsi baa laleeyahay, laakiin ma aha dee reer Xirsi ma noqon karto malaha. Maya, maya, waa Cumar, waa Maxamed Cumar. Maya, maya, war waa ciyaaraysiin, reer Xirsi ma aha.
Niciimaad dhikarka rabtaan inaad ku kicisaan. War ma aha, ma dhegaysta. Anyway, waxaan uga dan leeyahay horta labada gabdhoodba heesta waa wada leeyihiin. Ninkaasina waa legend weeye. Arrinta uu sameeyey waa arrin mucjisaa weeye, waa arrin yacni mas-uulnima ku jirto. Laba gabdhood oo mataqaanaayay sharaf badan hadday kuu joogaan oo marwooyina, labadoodaba waad qancinaysaa. Diinteennaa qabta, diinteennaa qabta inaad labadoodaba qancisid, weliba aad mataqaanaa si siman aad uga cadaalad fashid. Hadda Ilkacase heesta u baxaysa waa heestii Nicimo Dhayman. Nicimada heesta loo qaaday hadday joker ahaan lahayd, dee heesta gabadhan kale umuusan shideen. Laakiin labadooduba waa mulkiilayaasha heesta. Hadda kadib labada gabdhoodba heesta waa wada leeyihiin, waa mulkiilayaasha heesta wey. Hadda ma fahanteen? Labadooduba heesta way wada leeyihiin. Hadda qofkan qoraalka soo qoray aniga ma aha, laakiin qofka qoraalka soo qoray waxaad jeclaan lahaa inuu qoraalkaa ku bedelo mulkiilayaasha heesta. Ma aha in la yidhahdo hal gabadh gabdhoodba wuu qaaday. Ninkani waa u fikiray, wuxuu is yidhi labada gabdhoodba maadaama ay magaca wadaagaan, intaad mid walba hees gooni u qaadi lahayd oo aad barteeda ku ammaan lahayd, hal heesoo dhextaala. Gabadhanna markuu la joogo wuxuu leeyahay waa heestaadii, tan kalena markuu la joogo wuxuu leeyahay waa heestaadii. Ay idinku kala saarta marka. Tanna waa shidanaysaa, tanna waa shidanaysaa. Somaydaa garan? Marka Ilka Case waa legend wey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan arrintan kale ee soo dhacday inaan ka hadlaan rabaa. Sug, sug. War ma aragtaan qoftii Huda ahayd waxay soo qortay? Qoftii Cayshe ahayd dhulka horta laga taagay, aakhiraa laga xidha. Xalay Caysha halkan ay ka tuubaraacda, dhulkaa laga taagay. Huda xalay markay qolka soo qabsanaysay karbaash baa socday, qof baa la wacdinayay. Iyadoo wacdigu socday rabtay inay uunsato iyaduna markeeda, laakiin way ka soo hor dhacday. Wakti baan u qabtay, waktigii bay ka soo hormartay. Calaa kulli xaal, qoraalkaa dheer bay qortay Caaisha, qumbulado waaweyn baa dhulka madaxa dhulka loo dhigay. Waxay tiri, sug aan idii akhriye. Yaa akhrinaya? Gabadh akhridaan rabaa. Sugaan, gabadh baa soo qabanaya akhrida. Tuma akhrinaysa? Mid wax baratay ha soo qabsato. Gabadh wax baratay ha soo qabsato. Gabadh cilmiga Soomaaliga baratay ha soo qabsato. Gabadhaan soo qabanaya. Yaan soo qabta hadde wixii dhiba anigaa soo wada qoraysa. Akri, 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 sugaan ku ballaadhiya, akri, sug, sug, sug.
Waa cabsanayaa suka.
Akri, akriya labadiinuba, kor u akriya.
Khaalid Mulla wuxuu
Kor u akri.
Khaalid Mulla hal sano ku haystay wuxuu mahad ba'ay ma garanay.
La aduu af Soomaali maadan baran miya? Lagu qaadi, af Soomaali maadan baran miya? Sug, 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 akri, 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 kor u akri.
Maxaan aqriyaa?
Qoraalka kore ee Huda akri, qoraalka Huda akri.
Dee lama shucac baa saaranaya.
Huda, korna kor akri. Qoraalka ku qoran maad uma jeedin?
Miya Cabdi shucac baa ma telefoonkaa tirtirnayn lagu ma aqaan, waxbaa iga qalda sukayga malaha.